Maxaa jiraan dhahay wax barnaamijkaas marka wax lacag soo dir marka.
Sax. Muku dhahay?
Lacag soo dir.
Soo ord. Caawa Istanbul ay ka shidan tahay. Haye, iwa sheekada.
Maxaan dhahay, maxaa la dhihi jiray marka?
Sax.
Wax lacag soo dir markana.
Haye, waa gartay.
Markaas wuxuu ii dhahay, maxaa la dhihi jiray iyo
Raggaas oo dhan caawa waxa waaye rag waa dabaaldegayaan.
Farmaajo waaye.
Waxaa waa dad aad u fara badan iyo mas-uuliyiin isugu jira, asxaab kala gedisan sheekaysan isugu. Haye Axmed, caawa ka war.
Hi. Waxaan rajeynaya insha Allah sida ummad Soomaaliyeed ay u rajeeyeen waxa soo baxay inay farxadda sida ummad Soomaaliyeed niyadooda ay rabto ama sida ay filayeen inay noqdaan hadduu Ilaah yiraahdo.
Haye. Haye. Aad rajaynaysaa?
Aad aan ugu faraxsanahay. Istanbulna cawada aad ay u shidantahay, waa la buuxaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad aad. Haye, haye, chief, haye.
Salaan sare, salaan sare. Macnaha caawa macnahaas meel ay ka farxad badan tahay, especially Salmaan Jamaal Abu Nuclus ya.
Haye.
Ya wallahi, special occasion for all Somalis, ma fahantay?
Waa gartay.
Inta samaha jecel oo waddankeena inuu noo hagaaga doonayo.
Aha.
Salaan, hambalyo leena, hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Haye, UK ka imaatay, ka waran Istanbul aad timid iyo waxaa isku soo aaday munaasabaddan isku soo aaday dabaaldegan?
Wallahi farxadda maanta caawa aan dareemayo mid aan soo koobi karaa ma aha, ma fahantay?
Waa gartay.
Macnaha basically anigoo mataqaanaa magaalada joogo oo mataqaanaa qorshahayga iyo waxaan macnaha iyo sida wax u dhici doona aan ogeyn oo macnaha isay wax isugu hagaageen iyo farxadda iyo reynreynta iyo ragga culus oo aan la joogo lagama sheekeyn karo.
Haye. Aha. Aha.
Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, saaxiibayaal.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waxaa waaye dabaaldegaa socdo, waxaa hadda lasoo diyaar garaynayaa dabaaldeg baa socdo. Somali people are celebrating tonight. What are you going to say?
Congratulations.
Congratulations for new president.
Yeah.
Yeah.
Enjoy your day today. Celebrate it today.
From where? From where? You are from where?
I'm from Pakistan, living in UK.
Oh, UK. You live in UK, but you're from Pakistan.
Yeah. Yeah, Pakistan.
What do you believe, Somali people?
Yeah, good brothers.
Thank you very much. Thank you very much. Waxa waaye dabaaldegaya socdo, waxaan raadi tiima ila socday. Waxa waaye waa la dabaaldegayaa, asxaabta kala gedisan, xitaa ajaanibteeda dabaaldegaysa. Aadaa loo faraxsan yahay. Waxaan rajaynaynaa in ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay isku duubnaadaan. War xagee ka baxeen? Waxaa la rajaynayaa in wax walbo ay hagaagi. Dabaaldega caawa meel walbo ka socdaa, adduunka oo dhan wuu ka socdaa. Caasimadii ka bilaabatay, Buuhoodley ka bilaabatay. Wacno Hashim. Waa kuwan keen. Waa hagaag. Ha bro manna.
It's close here now.
Aye, ka waran guushii Farmaajo, maxaa dhihi lahayd? Ka war, aye Maxamed, ka war guusha odayga, ka war caaw.
Wallahi farxad waxaa maqli jiray, waxaa lala ooyaa waa maqli jiray, waxaad ka naxdaad aad ka oydaaye.
Haye.
Laakiin farxad baan la ooyey.
Caaw.
Ma garata, caawa farxad baan la ooyey bilxaqiiqa.
Marka odayga guulaystay.
Ha, bilxaqiiqa.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Sababtoo ah waxaad moodaa saddex arrimood.
Sax.
Waxaad moodaa in ay arrintan maxay tahay ee aad iyo aad iyo aad maxay tahay ay uga duwan tahay doorashooyinka hore u dhici jiray.
Sax.
Riyada shacabka moodaa inay rumowday.
Aha.
Dad baarlamaanka ku biiray ee cusub oo aad moodid inay arkeen waaqica dhabta ah iyo rabitaanka shacabka ee dhab ay shacabka ay u yihiin, maxay tahay ay shacabka u yihiin oo shacabka soo doortay,
Ha.
oo aad moodid inay kaga dhabayeen wacadqaadkii ama ballanqaadkii maxay tahay shacabka ay u sameeyeen.
Aad iyo aad.
Waxay uga duwan tahay hal arrin oo kalena way jirtaa iyadana ah in Soomaalidu weligood intii doorasho soo socotay aysan weligood marna ducaysan, laakiin aad moodid ay hadda inay ducaysteen bilxaqiiqa.
Si fiican. Ee hadda ducaysteen. Sax.
Waxaadna moodaadan ducadii in Ilaahay u aqbalay, laakiin Ilaahay waxaan ka baryaynaa mar kasta inuu Ilaahayna soo xejiyo madaxweynaheenna cusub sharaftiisa iyo karaamadiisa insha Allah. Saasaan rajaynaynaa.
Aad waa bas. Aad waa la ismarxabeynaya asxaab kala gedisan halkan joogto. Haye, haye, dabaaldega ka war, dabaaldega caawa.
Hambalyo bas aad iyo aad heer sare waa runtii.
Haye.
Dhammaan ummadda Soomaaliya meel kasta jooga aad baan u salaamaya.
Hambalyo Soomaaliya, Soomaaliya, Soomaaliya
Haye.
Dhammaantood waxaan leeyahay isbeddel wanaagsan, waa cusub ayaan dhammaantiin u wada rajaynayaa.
forever, insha Allah.
Haye.
Marka wanaag bilowday iyo waan rajaynaya iyo guul badan dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogtana aadaan u salaamaya.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan aad ugu taaniyadeynayaa aad iyo aad horumarkanay gaadheen, guushanay gaadheen.
Aad aad.
Waxaan mar labaad aad u mahadinayaa xildhibaanadii Halkan shacabka Soomaaliyeed ujeedadoodii ka mideeyey, run ahaantiina shacabka Soomaaliyeed ra'yigoodii qaatay, guddoomiyaha la rabay meel walba looga dabaaldegayay noo doortay. Hambalyo Soomaaliya forever, maasha Allah.
Hambalyo, hambalyo ayaan leeyahay dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Maanta ayaad maaragtay guushiinii harateen. Waxaan leeyahay horey u sii socda insha Allah.
Soo wada hadal sama.
Waan wada hadalnay guushii insha Allah. Hambalyo shanta Soomaaliyeed.
Gudoomiye, haye.
Hambali, hambali dhammaan shacabka Soomaaliyeed. Waxaan u mahad celinaynaa baarlamaanka Soomaaliya oo ka dhaweeyey rajada ay lahaayeen dhalinyarta Soomaaliya. Marka waxaan leeyahay dhammaantiin Ilaahay ha idin barakeey, khayrna ha idin siiyo. Waan ku faraxsanahay madaxweynaha cusubna. Waxaan u rajaynaynaa insha Allah guul iyo waxaan u rajaynaynaa insha Allah successful dhammaantiin. Hambali, hambali.
Haye, haye, geljir, haye.
Maasha Allah, aad iyo aad aan u faraxsannahay caawa. Madaxweyne Farmaajo waa soo dhaweynaynaa caawa. Farxad meelaa la kala joognaa laanaa qabowgoo jiraa bannaanka calaamadeena iska wadanaa. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waa hambaleynaynaa. Guriga gobonimo, Soomaaliya ha noolaato.
Soomaaliya, Soomaaliya, Soomaaliya.
Haye, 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 ka waran xaaladiin? Ka warrama xaaladiin, ka warrama. Kaale, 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 kaale. Haye, xaaladada ka war.
Bela wallahi, Soomaaliya ha noolaataan leeyahay, Farmaajo ha noolaado.
Haye.
Eegadaan iska badan waa ceeb.
Haye. Aad iyo aad waa hagaag. Dabaaldega ummadda Soomaaliyeed saa ujeedaan, ardaydii, ganacsatadii, ururadii kale ee waddanka ka jiray ee Istanbul joogay dhan waa ay dabaaldegayaan. Waxa waaye dabaaldeg looma kala harin. Tiimku waxa waaye waa tiim wada dhaarsan oo waa la wada socdaa, waa la wada faraxsan yahay, waa la isugu soo baxay. Waxa waa guul taariikh. Arrintan markaa fiirisid, maxay ka bedeli kartaa Soomaaliya?
Arrintan waxaan isleeyahay horta Soomaaliya waxay ka bedeli kartaa, waa markii koowaad ee la odhan karo rabitaanka shacabka Soomaaliyeed ayaa lagu tusay, maxaan dhahaa, sanduuqa codadka ee, maxaan dhahaa, waana markii koowaad ee baarlamaankeena Soomaaliyeed rabitaankiisa isagoon cidna aan ka qaadanaynin ama amar ama, maxaan dhahaa, meelo kale aan impose lagu samaynaynin, inuu rabitaankiisa wax ku doorto. Taasna waxaan leeyahay waa guul ummadda u soo hayatay. Aanan odhan karo waxayna soo xusuusisay taariikhdii lagu yaqaanay Soomaalida ahayd inay Afrikaankii ugu horreeyey ee dawlad dimuqraadi ah ee keenta iyadoon dhib iyo dhibaato iyo qaxar ka dhicin ay ahayd. Markaas waxaan leeyahay shaqo badan baa inoo taalla, yaynaan farxaddu, maxaan dhahay, limit ah inoo ahaato.
Farmaajo, Farmaajo, Farmaajo.
Marka shaqo badan baa inoo taalla meel walbaan joogno. Ummadda Soomaaliyeed ee waxaan leeyahay waa wakhtigii gacmaha la isqabsan lahaa, waa wakhtigii wada shaqayn guud dhammaanteen iyo, maxaan dhahaa, qof walba oo muwaadinan ah laga sugayey. Waxaa kaloo iyadana halkan aan taaniyad wanaagsan aan rabaa inaan iyadana uga soo jeediya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo isaguna runtii muujiyey, aan odhan kara isaguna inuu iyaduna ahayd waxa go'aan lagu daydo oo ah madax badan aynan ku dhiiranin. Taasna Soomaaliya keentay, yani meel kale lagama arag, Soomaaliya keentay. Marka taana waxaa odhan karaa weji cusub baa u bilowday Soomaaliya, weji cusub oo dimuqraadiyadda, maamul wanaagga. Meel kastoon joogna aad idin salaamay. Waxaa islamaan.
Aad u mahadsan yahay. Waa la dabaaldegaya asxaabta kala gedisan meel walba ay joogta, Soomaalida iyo weliba dadka kale oo dhan. Dabaaldeg waxa waaye halkaas waa lasoo wada socdaa, waa ujeedaan, lama kala harin. Kulligooda waa loo dhammaa bahasha, waana loo dhan yahay. Isbeddelku waxa waaye meel walba in laga dareema loo baahan yahay. Caawa oo kale cadowga uu jabaya mar walba. Hore ayaa runtii la dhihi karaa waa loo sii socon doonaa. Qof walba oo Soomaalinimada ku weyn tahay meel walba uu joogo dhan, dadka Soomaaliyeed. Axmed, haye.
Soo baxsaana loo taageeri lahaa sheeg.
Axmed, haye.
Qof walba soo baxsaana loo taageeri lahaa, macnaha ma aha shakhsi inaan taageerin, annaga waxaa taageerinaa madaxweynaha Soomaaliya, ninka noqdaa taageerina.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Waxa waaye Soomaalidu meelo badan oo gooni gooni ay ku shiraan, munaasabada kala gedisana la isku dayaya dadku inay markaas isku yimaadaan. Waa la dabaaldegayaa caawa oo kale, wax seexanaya malaha malanaya. Waxay u muuqataa lixdameeyadii u muuqataa xorriyaddii oo kale. Waxay sharaf ay u tahay qof walba Soomaalinimada ay ku weyn tahay. Caawa oo kale waxaan dhihi karnaa maalin weyn ay u tahay, maalin qiimo badan ay u tahay. Waxayna noqon doontaa wax hore loo sii socdo oo aan dib loo laaban ayay noqon doontaa. Arrinta noocan oo kale ahna waxaan rajaynaynaa dadka Soomaaliyeed inay ay ku dhiiran.
Caawa doorashada ka dhacda Xamar ka hor.
Maasha Allah, maasha Allah, aadaan ugu faraxsanahay, maasha Allah. Doorasho waxay ahayd xaq iyo xalaal ah, waana soo dhaweynaynaa, maasha Allah.
Soomaaliya isbeddel noocee geli doontaa?
Aad iyo aad isbeddel weyn aan ka rajaynaynaa madaxweynaha la doortay. Waxaana rajaynaynaa, hadduu Ilaah yidhaaho, in uu noqdo sida aan ugu niyadsannahay, wax badanna aan ka filayna hadduu Ilaah yidhaaho. Ilaahay ha la garab galo, qodxo badanaana sugaya. Waxaan rajaynaa kii ka tillaabsado si nabada ku gaara, gedii kale Ilaahay ha ka dhig, insha Allah.
Aadaa umahadsan tahay. Haye Ismaaciil, haye.
Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waan ku faraxsannahay.
Maxaa ku faraxsan tahay?
Inuu madaxweynihii.
Waayahay, Cadwil, haye.
Hambalyo, hambalyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waan soo dhaweynayaa madaxweynaha, hambalyo. Asagana waxay ahayd habeen taariikhi ah. Madaxweynihii hore asigana waa uu mahadsan yahay go'aanka geesinimada leh ee uu qaatay. Marka waxaan leeyahay hambalyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba joogtiin. Waxaan Ilaahay idinkaga baryayaa in dhibkan maaragtay kii naga saari lahaa uu Ilaahay ka dhigo mudane Farmaajo. Salmaan, habeen wanaagsan, waa mahadsan tahay.
Aad waa mahadsan tahay. Asxaabka kala gedisana joogto, aad waa mahadsan tihiin. Waxa waaye hawsha way sii socon doontaa, tiim fara badan halkaan fadhiyo. Hay, caawa ka hor guusha odayga Farmaajo, ka hor guushiisa.
Farmaajo guul aan rajeynayna, guul. Aad iyo aad aan ku faraxsanahay inuu
Haye, waa noqonaysaa filaya.
Waa aad iyo aad aan ku faraxsanahay inuu qabto madaxweynenimada.
Hay, waa hagaag. Aad baan dadku ay ugu faraxsan yihiin runtii guushan taariikhiga ah la gaaray. Marxaladdan maxay dhihi kartaa wax badan ay ka bedeli doontaa?
Wallahi saaxiib, ma ku soo koobi karin macnaha mataqaanaa farxadda maanta meeshaan ka jirta iyo mataqaanaa iyo saan dareemayna shacabka siday u faraxsan yihiin. Waxaan rajaynayaa mataqaanaa in guul iyo mataqaanaa shacabkuna ee madaxweynaha la shaqeeyaan oo madaxweynaha si oo mataqaanaa dadkiina mataqaanaa ay ula shaqeeyaan oo guusha loo wada hanto. Ya haddii lagu daayo keligiis, waxaa waaye nin lagu seexdo waa seexan, sheekadaas laga baxo. Waxaa waaye basically waa in la wada kacaa, waa inaan waddankeena mataqaanaa
Maasha Allah.
Aan mataqaanaa sidii dhibaatadan iyo waxaan aan ugu jirno mataqaanaa iyo rajada maanta noo soo iftay sidii looga mira keeni lahaa waa in mataqaanaa la sameeyaa. Aad waxaan ugu faraxsanahay maanta farxaddayda qaaliga inaan la qaybsanayo dad walaalahay ah oo aad Soomaalinimada u jecel oo Salmaan Jamaal uu ka mid yahay.
Thank you, thank you.
And we really truly appreciate it, brother. Wallahi waa something so amazing.
Maasha Allah.
Waxaa waaye macnaa farxad la iskuma helo adigoo laba beri oo booqashaa meesha ku yimid iyo momentiga aan meeshan kula kulmay is wax la qaadan karo maxaa waaye. And I thank you all, wallahi. It was beautiful.
Beautiful day. Maasha Allah. Dadka Soomaaliyeed meel walba joogaan, waxa waa asxaabta kala gedisan Soomaalidu halkaan ay ku dabaaldegayaan. Waxa waaye qolo qof walba iyo Soomaali walba halkaan isugu timid. Waxaan rajeyn doonaa barnaamijkan barnaamij ka weyn inuu habeen dambe jiri doono, kadibna si toos ah ayaan u samayn doonaa. Inta kale waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.